Laanta Baanka Dhexe uu ku leeyahay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa maanta gaadhi ku wareejisay maamulka iyo mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Oodweyne. Gaadhigan oo noociisu yahay hardtop, si gaar ahna loogu talagalay ururinta cashuuraha, ayaa madashii lagula kala wareegayay oo ahayd xarunta uu Baanka Dhexe ku leeyahay magaalada Oodweyne ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka iyo shaqaalaha Baanka Dhexe, qaar ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana ugu horreyntii madasha hadal ka soo jeediyey maamulaha laanta Baanka Dhexe ee magaalada Oodweyne, Maxamed Xuseen Axmed.
Anigoo ah maamulaha laanta Oodweyne Baanka Somaliland, kana wakiilaha guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Mudane Cali Baqdaadi, waxaan maanta oo ay taariikhdu tahay 2dii bishii Ogost halkan ku wareejinaya golaha deegaanka ee cusub ee uu hogaaminayo maayarka Ibraahim Khaasaali. Waxaan ku wareejinayaa baabuurkan dabadeenna yaalla oo ah gaadhi Land Cruiser ah oo cusub, nooca loo yaqaano hardtopka. Baabuurku wuxuu ahaan doonaa baabuur cashuur ururiye ah, ma noqon doono baabuur madaxdu ay isticmaasho, oo waa baabuur cashuur ururiye ah oo adeega cashuurta ka shaqayn doona. In badan buu Baanka Somaliland barbar taagan yahay kobcinta dhaqaalaha qaranka. Sidaas daraaddeed waxay nasiib u yeesheen golahan deegaanka cusub ee lasoo doortay in ay isbarbartaagga Baanka Somaliland ee uu horkacayo guddoomiye Cali Ibraahim ay ka helaan gacantan u fududaynaysa kobcinta dhaqaalaha degmada Oodweyne iyo guud ahaanba qaranka Somaliland.
Duqa degmada Oodweyne Ibraahim Khaasaar Rooble, xogayaha degmada Maxamed Faarax Indhaweyne, taliyaha qaybta bileyska ee gobolka iyo qaar ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka oo geestooda hadalka iska daba qaatay ayaa tilmaamay faa'iidada uu gaadhigani u tari doono degmada Oodweyne.
Anoo maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii oo igu xiga iyo goli deegaanka iyagoo dhammaantood jila jooga, Ilaahay baan ugu mahadnaqanaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqanaa guddoomiyaha Baanka Dhexe noo suurtageliyey dhaqaalahan iyo dakhligan aanu ku soo saarayno cashuuraadka. Gaadhigaasoo aan ugu talagalnay inaan ku ururino cashuurta dowladda hoose dadka deegaanka ka soo ururino.
Waxaanu aad iyo aad u mahadnaqaynaa, mahadnaq ballaadhan u jeedinaynaa guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland oo aanu ka codsannay inuu na amaahiyo gaadhi aanu 70-ka tuulo ee degmada cashuurta kaga soo qaadno.
Ka golo ahaan waa gaadhi aanu cashuurta ugu talagalnay in uu kor u qaadista dakhliga wax ka taro iyo cashuur ururinta. Runtii waxaanu u mahad celinaynaa maamulaha baanka laantayada Oodweyne iyo tiimkiisa.
Mujtamacan gobolka Daadmadheedh inay isberber taagaan xildhibaanada. Runtii hawsha si fiican bay u bilaabeen, Ilaahayna ha ku garab gala baanu leenahay. Iminkana meel wanaagsan bay marinayaan, waa halkaasay uga sii dhowaadaanuun. Kollay baabuurkanna wax badan buu soo kordhin doonaa.